Kasoo qayb gashay wafuudda heer caalami ee markaasi aan Soomaalida ahayn ee halkaasi timid iyo weliba kuwa Soomaalida, dalalka kasoo qayb galay xafladaasi caleemasaarka, iyo waxay uga dhigan tahay maamulada Puntland, Somaliland oo ayagu si weyn uga soo horjeeday islamarkaana ka xun xafladaasi caleemasaarka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee halkaasi tagtay. Hadalkii falcelinta xooggan ay ka dhalatay ee saameynta adag yeeshay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku duray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe oo dharbaaxo xooggan uu la helay ama gantaal xooggan uu la helay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto si toosa u dul istaagi doonaa qaar ka mid a hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo weliba si gaara ugu taabtay heshiiskii Israa'iil iyo sidoo kaleeto Somaliland iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen ee la yaabka lahaa iyo baaq uu u diray madaxda Hargeysa ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabay xafladda caleemasaarka maanta ayay si toosa horta u furantay. Hadal jeedintana mas-uuliyiin badan, isima dhaqan iyo mas-uuliyiin baleba halkaas hadal jeedin ka sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ka bilaabaya, isagaa madaxa ugu sarreeya ee horta waa hadlay. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu horta madaxweynuhu jeediyey. Mid horta xaggaa iska dhiga, madaxweynuhu gorgortanba kama gelay iyo wada hadal wax la yidhaahdo goonigoosad baan anigu ahay ama anigu waxa weeye goonigoosad baan rabaaye sideedu aragtaa ayadu taa. Wuxuu yidhi wax gorgortana ka geli mayno. Dadkan Soomaaliyeed midnimadooda inay hal dowlad ahaadaan, hal calanna yeeshaan, wax gorgortana oo laga gelayo iyo waxaa wada hadal oo laga gelaya ma jira buu yidhi. Adigu ama qayli ama waxa weeye ictiraaf raadi ama dowlada u tag, aday kuu taallaa. Wax wada hadala lagamaba gelayaba. Ma go'aa mise waan kula joogaa, ayadu gorgortan iyo sheeko wada hadal lagama gelaya buu yidhi. Horta ninkii doonaya wada hadal inuu ka galo, anigu waan ku iye sideed u aragtaayo, horta taa qaata. Madaxweynuhu go-aan adag ayuu horta ka istaagay. Waa qodob. Walow Xamse uu ka darnaayo, Xamse isagu wuuba xanaaqsanaaba, cadho weyn baa ka muuqato, madaxweynaha uu kasii darnaa, waa dul istaagi doonaa, laakiin madaxweynahan ku hormaraya. Waxaa kaleeto oo madaxweynuhu uu u sheegay madaxda Hargeysa, soo laabta buu yihi sheekh, heshiis bayna geli karin, madax bannaani bayna noqon karin, dowlad bayna u tegi karin, waxbayna samayn karin. Soo laabta sheekh buu yidhi, idinkoo calanka buluuggaa wata Muqdisho xaggeeda soo aadoo gaari soo raaca buu yidhi, gaari soo raaca. Waxaa kale oo intaas sii dheer, madaxweynuhu wuxuu yidhi 70 sano ayaa la laynayey oo kolba dhinac loo kaxaysanayey oo kolba dhinac loo ceedhin oo gantaalla lala dhacayay dadka reer Falastiin. Maantana waxaaba la keenay qaar ka mid ah Soomaalidii inay heshiis ah galaan buu yidhi. Annagaa dadkaa dejinayna, kaalaya idinkuna qayb naga dega, Yuhuuday qaybtaa idinkuna dega, qaybtan reer Falastiin keena. Arrintaa bal ka warrama buu yidhi. Ilaahay baan inagu dhaariye, waa dadnimo xuma buu yidhi inaa inagu ogolaano. Waa runtii, waa dabir xumo in dad dhulkoodii laga soo rarayo oo muslimiina ood u jeedid ood adigu aragtid aad ogolaatood saxiixdo oo tidhahda kaale anaa meel siine, isoo dejiya, halkan iisoo dejiya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa diin la-aan wey, waa kufri, kufri wey. Horta taas madaxweynuhu wuu asiibay, meel adag buuna iyadana yuu iska dhigay, meel adag ayuu iska dhigay. Waa qodobka kale. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey ilaalinta midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan. Saddex mar baa laynagu soo duulay buu yidhi, saddexdaba waxaan kaga adkaanay buu yidhi midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ay mid tahay ayaan kaga adkaanay yoon dhulka la sinay buu yidhi. Bad qaado xagga ubad xagga ubad waxaa socon maysa buu yidhi. Taa iyadana waan la qaadanay madaxweynaha. Madaxweyne, adaa noogu horeeya, adaan annaguna waa garbahaadii iyo indhahaadii iyo dhagahaadii iyo madaxaadii iyo meel walba ayaan nahay. Waa ku garab taagannahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Boqolaalka qof ee igu xidhanna ee xagga Facebooka iyo xagga YouTube-ka ba igaga xidhan waa ummad Soomaaliyeed oo midnimadu ay ku weynta. Waan oga commentiyadiinaan fiiriyey, sidaad waxa weye muuqaalada u like garaynaysaan baan eegay. Midnimada dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu weyntahay. Weliba boqolaalkan kun ee igu xidhan waaba dadaan idhiba.
War ma midnimada iyo wadaniyadnimada loo soo xushay? Marka waxaan leeyahay horta taana anaa afkiina ku hadle oo nabadoonkiini iyo waryihiinibe, ayadana waa lama taabtaan. Madaxweynaha waan ku taageernay, mucaarado maba leh iyadu wax la yidhahda ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taas waa madaxweynaha, yaana ku dheeraanin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo weliba cadhaysan, sida uga qiiraysan yahay, uga xun yahay maanta reerkii Daarood la dhahayay musiibada ku dhacday, hoggaan xumada ku dhacday, maamul goboleedyadii waaweynaa waxa ku dhacay, waxana helay, isagoo ka qiraysan ayuu horta ra-iisul wasaaruhu maanta hadlo. Weliba shinta maa leh Allah, waxaan idhi Deni iyo Axmed Madoobe hadday soo hor istaagi lahay, muxuu qaniinyo cunaha ku dhegi lahaa ra-iisul wasaaruhu? Waan garan dabeecadda noocaasana qanaayo, bishinta la qaniino halkaas intuu ku dhowu dhiigga ka cabi lahaa. Laakiin nasiib darro lama joogaan oo ma soo hortaagna. Ra-iisul wasaaruhu meeg buu horta qaatay. Wuxuu yidhi: "Waxaa nasiib darra ah, waad maqlayseene, meel walba waad ku aragteene, waxaa nasiib darra ah," buu yidhi, "oo ayaan darra ah inuu madaxweynihii Galmudug Qoorqoor uu fadhiyo." Hadalkaa dad badan baa ku murgaday, anaa inii fasilaya xaqiiqadiisa. Inuu Qoorqoor fadhiyo buu yidhi, Danina uu maqan yahay. Anigu, wuxuu yidhi, Axmed Madoobe madaxweyne waa uma aqaano. Saddexdaasi eray waa saddex eray oo isdaba taallay, dad badanna way ku murgeen. Horta Qoorqoor fadhigiisu micnaha kamuu wado Hawiyaa jooga oo imaaday, Daaroodna waa maqan yahay kama wado. Horta Qoorqoor maamulka Waqooyi Bari waxa buu ka leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin Habargadiira, waa nin Habargadiira weeye. Horta taasi ogsoonaada. Awooddu waa awoodda dowladdu soo waxa weeye saddexun maaha, saddexun weeye: waa madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Saddexdaa weeye. Saddexdaa maadaama yihiin, awooddii saddexaad ayay haystaan Habargidir, ama awooddii labaad baaba la dhihi karaaba, awooddii labaad baaba la dhihi karaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ciyaar ciyaar maaha. Marka guddoomiyihii baarlamaanka haystaan. Marka wuxuu yidhi Qoorqoor dhinaciisa wuu kasoo qayb galayoo waa akan wuu fadhiyaa, maamulkana waa ku faraxsan yahay, inuu qayb ka leeyahay buuna aaminsan yahay. Laakiin Danigii ugu badnaa ee madaxweynaha lahaa ee Harteed wakaa geedkaasuu inoo jiraa. Imaaraad baa meelahaas, anugu waa wax kalama dhihi karee, meelaha wadwata. Imaaraad ayaa meelaha wadwata, wakaas buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi, weliba sii raaciyey, kan kale madaxweyne oo maaqaan Axmed Madoobe. Waa runtii madaxweyne maaha, waa madaxweynihii hore wey, mandate ma haysto. Madaxweynihii hore ee Jubbaland weye, waxaa ma haysto hadda, wuxuu haysta male. Walow Qoorqoor naftigiisu waqtigu ka dhammaaday, laakiin ogolaansho dowladeed buu ku joogaa, ogolaansho baarlamaan buu ku joogaa ninkaas. Laakiin 4-tii sane ugu dambeeyey waxbuu iska malmaluuqanayo oo meelahaasu iska taagtaagnaa. Hase ahaatee Deni oo ka dhowaa oo dhinaca tira haddii la dhahana Harti ah, dhinac deris haddii la dhahana taaka yar u jira oo daqiiqado yar loo soconayo u jira, waxa weye Laasacaanood ayaan ibaanin. Bal ayaan darrada iyo musiibada reerkii Daarood la dhahaya ku dhacday eegadu, waxaasaa nagu dhacay horta annagu haddaan Daaroodna. Ilaahayow hoggaanka noo hagaaji. War hoggaanku hadduu kaa xumaado waa yaab adduun moogta, waa dhibaato ka weyn ma jirtaba. Labadii maamul goboleed ee Daarood lahaa hoggaankii baa ka xumaaday. Musiibo meelay ka imaata kolley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad shar, waxaad wax khayr kuwa, waxa weye shar kuwa oo waxaad shar moodayso oo khayr kuwa abaa jiraa layidhi, oo ayad qur-aanayba ahayd, oo waxaad waxa weeye khayr moodayso oo shar kuwa abaa jiraa layidhi, oo ayadda qur-aanka micnaheedaaba ahayd. Waxaan u malayn nimankanba waxaana loogu soo diray Daaroodka annagu inay hadda shar noo yihiin baan u malaynayna, inuu khayr noo haydo. Wayna midaynaysaa, hoggaanka dambe noo hagaajin doontaa. Hoggaanka dambe sanado badan iyo qarniyo badan bay Daaroodka horta iskugu toosnayd. Maray dowladda waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dowladnimo u hayeen oo madaxa ay u ahaayeen, maray waxa weeye ay badbaadinayeen oo ay gaalo la dagaalamayeen, maray gumaysi la dagaalamayeen. Weligood Daaroodku taariikh fiican bay lahaayeene. Waxaan u malayn kuwan waxa haddana loogu soo diray waan yarka kibirnay oo waxaan dhahnay taariikh fiican baad leedihiin, taariikh fiican baad leedihiino. Waxaan u malayn kuwan baa haddana lagu tusinaya inaan dib Ilaahay subxaanahu watacaala ugu laabanno ayaa la rabaa baan u malaynaya. Si kastaba hoggaankii waa naga xumaaday. Ilaahayow kuwa dambe noo hagaaji. War Soomaaliya idinkana hanugu qosline, hanugu qosline, ilmaha yaalo noo soo duceeyo. Ilaahay ow Daarooda hoggaanka u hagaaji dhah, sababtoo Daarooda hoggaanku ka hadlaabay waa Soomaali barhkeedoo hoggaanku ka hadlaabay wey, ama Soomaalidii inteedii badnayd oo hoggaanku ka hadlaabay wey.
Marka bal noo soo duceeyo oo Ilaahay uu Daarood hogaanka u hagaaji dhaha. Idinkana wixii Daarood u hagaagay, Soomaalina waa u hagaageen. Taa horta waa middaa musiibo weeye. Si kastoy noqotoba, xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, si habsami leh ayay maanta u dhacday. Horta boqolaal dada ayaa kasoo qayb galay. Madaxweynihii habeenkii labaad ayuu ku hoyanaya magaalada Laascaanood. Berri aroortii xataa wuxuu leeyahay kulamo odayaal dhaqan, siyaasiyiin uu la leeyahay. Niska hore o dhan waa joogaa, niska dambe dadbaa waxay leeyihin waa joogaa, laakiin waxay loo badinaya in niska dambe uu soo bixi doono. Caalamkii o dhan baa meesha iskugu yimid, hadday noqdaan safiirada saaxiibada la-a Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, meesha la yidhaahdo wadamada deriska sida Etoobiya waa laga yimid, Kenyana waa laga yimid. Ninkii lahaa Kenya iyo Etoobiya waxbay malmaluuqayaanow, dadka lama jaaifeeyo, wadamada deriska laguma xadgudbeen. Labadaasi dowladoodba wafdi ka socdaa yimid. Haddii dowladdu aysan ogolayn waxa halkaa ka socdo, xildhibaanana uma soo dirteen, wasiirana uma soo dirteen, wakiilana umay soo dirsateen. Marka dowladahaas yaan la jaa'ifaynin oo yaan la aflagaadaynin. Etoobiya waa timid, Kenya waa timid, Jabuuti waa timid, waxa weeye dalalka kale een saaxiibada nahayna waa imaadeen. Saddexdaa dowladood oon baan deris la nahay haddaan nahay Soomaali, saddexdiiba waa imaadeen. Dalalka kale een saaxiibada nahayna safiiradoodii, wakiilo, wasiiro ayay soo dirsadeen. Marka waa xaflad marka saamayn badan oo weliba ka saamayn badan xafladihii loo qaban jiray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Laba arrimoodba way uga saamayn badantah. Xagga wufuudda markii la yidhaahdo, wafuuddii ugu badnayd oo heer caalami ah timid, Laasacaanoo timid. Xagga madaxda dowladda markii la yidhaahdana, xafladihii hore caleemasaarka ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha imaan jiray, labadaa midkood baa imaan jiray. Laakiin hadda iyagoo weliba hal saacad gudaheed bay hal garoon kasoo wada degeen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, oo meesha haddana ku wada sugan yihiin. Marka waa xaflad saamayn badan oo aad iyo aad u saamayn badan oo weliba mustawaheeda siyaasadeed uu aad u sarreeyo weye, aad iyo aad u sarreeyo weye. Marka reer Waqooyi Bari waxaan leenahay guulaysta, waad guulaysateen, horay u socda. Dadka Soomaaliyeed ururiya, weliba gaar ahaan dadka Daarood ee maanta kala daadsan ee hoggaanka uu ka xumaaday. Meesha keliya ee maanta la rabo inay ururiyaan, dadka soo dhoweeyaan, ree hebel ka daayaan, waa Waqooyi Bari wey. Marka reer Waqooyi Bari fariintayga ha layga gaadhsiiyo. Dadkii Daaroodaha waa kala daadsan, waa la kala eriyey. Labadaas aan horey kusoo sheegay, Axmed Madoobiya ninkala Deni, dadkii way kala eriyeen, qaaxooti bay badeen, way kala caydhiyeen, waxba gacan kuma jiro, dadku way qaxeen. Hadday noqdaan ganacsatadii, hadday noqdaan dadkii guuri kaleyba, wax yar oo dadkii baahanaay oon dhaqaaqi karin baa soo haray, iyo in yar oo iscandadowlay ayaa kusoo haray deegaanada dadkii. Markaa hala soo celiyo, hala.